Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa maanta soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey howlihii shaqo uu ku maqnaa iyo arrimaha doorashooyinka Hirshabelle.
Saad ogtiiba, muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daarhayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaano hadalka iiga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisayo. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan wakhtiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkaan madaxda Hirshabeelle oo joogtay, annaga nimankaynii halkaa ku maqnaayee shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeday federaalka, saad og tihiin, dhowr bilood, bil ka hor aaban idhaaho, ayaa la dhisay. Dowlad goboleedyada kale aqalkii sare ay dhiseen, ay soo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dibuu uga dhacay oo lama dhisin. Waxaan hadda halkaan iskugu nimid oon caasimadda iskugu nimid ayay ka mid tahay.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1 5.